Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo markale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin soo dabilana. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa sheekada Saara. Saara sheekadeedu way dheer tahay, dhacdooyin aada cajiib oo ayaana ku jira. Waxyaabo fara badan ayaynu ka faa'iideynaa. Waxyaabaha aynu ka faa'iideynaa waxaa ka mid ah fadliga salliga nebiga ayaynu baranaynaa calayhi salaatu wasalaam, iyo sidoo kale fadliga ducada iyo fadliga suuratu Baqra. Dhacdooyin wada cajiiba oo mid kastana ay muhiim tahay ayaa qisadan ku jira. Si wanaagsan in loo dhageysto ayayna u baahan tahay. Ilaa laba qaybood ayaynu ka dhigan doonaa insha Allah, waayo way dheer tahay. Inta aana qisada Saare u gudagelin, wiilkan waa wiil walaalkeena Daaci Suldaan. YouTube-kiisa hala booqdo, subscribe haloo soo saara insha Allah. Kuma arkaysid haddii aad booqatid YouTube-kiisa ilaa khayr mooye wax kale. Muxaadarooyin gaagaaban buu soo daayaa oo soo geliyaa axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Yacni waa qof wanaagsan oo yacni dadka khayrka jecel oo wax wanaagsan inay faa'iidaan jecel ay tahay inay booqdaan. Intaasi kadib, Saara waxay u dhalatay dalkaasi Suuriya, waxayna soo gudbisay qiso aada cajiib oo ah. Saara waxay tiri reerkeegu waxay ka koobnaayeen afar caruura iyo aabbiyo hooyo. Afartaasi caruurtaa qofka ugu yar ayaan ahaa anigu. Caruurteeda aad baan isugu dhadhaweyn, yacni waqtigii dhalashada sanad sanad wax saasaan kala waaweyneyn oo aad maanaan u kala waaweyneyn, laakiin anigu waxaan ahaa qofka afraad uguna yar reerka. Waxaa iga waaweynaa laba wiil iyo hal gabadh. Labada wiil korba isugu xigeen, walaashii baa ku xigtay, aniga ayaa kusii xigay. Aabahay wuxuu ahaa dhakhtar. Aabahay wuxuu ahaa aaba aada u naxariis badan oo jecel mar walba inuu noo sheekeeyo, mar walba uu doonayo inuu wax sameeyana jecel inuu nala tashado. Afartayda caruurta iyo hooyo ayuu la tashan jiray markuu rabo inuu wax sameeyo. Mararka qaar markaan dhahna adaa aabihii guriga waxaa rabtid samee, ama hooyo ay tiraahdo adaa dee rijaalul cayl ahe wax uun samee, wuxuu odhan jiray maya, aanu aabihii gurigaan ahay, laakiin guriga saan u leeyahay anigu ayaad idinkuna u leedihiin, ra'yigiinuna waa muhiim. Weligii wax moo samayn ilaa inuu nala tashado ma ahane. Anigu waxaan qabay xasaasiyad. Mararka qaar wejiga iyo jidhka waxaa iga soo bixi jiray nabro. Nabradaas markay jidhka iga soo baxaan way igu daahi jireen, sanawaad kadib bay marna noqon jireen, marna intay soo baxaan bay caadi ay jidhkayga oo dhan intay u saameeyaan bay ugu joogi jireen. Cuqdad baan ka qabay marka nabaradaas jidhka iga soo baxaya, burooyin yaryaroo wejiga intay kusoo baxaan wejigayga dhan qarinaya ayaa marmar iga soo bixi jiray. Caruurta iskuulkana waxaan kala kulmi jiray faquuq iyo takoor iyo inay igu caayayaan nabrahan wejiga iga soo baxaya. Niyaddaa iska jabin jiray, mar walbana anuu aada u ooyayaan guriga iman jiray, laakiin aabe iyo hooyo ayaa i dejin jiray. Waxay ii sheegi jireen inaan qurux badanahay, caruurta iskuulka qof sideeda u qurux badan inuuna jirin, inaan fahmo badanahay, qof sideeda loo jecel yahay inuuna jirin. Yacni niyadda ayay ii dhisi jireen. Weliba hooyaday maalin walba markay aragto anuu ooyayo iskuulka oohin kaga imanaya aad bay ii sasabi jirtay. Mararka qaar guriga markaan joognay walaashay isdagaalna xataa nabaradan wejiga igaga yaalay igu caayi jirtay, markaasaan guriga xataa ku dhex ooyi jiray, laakiin wiilashu ima caayi jirin. Aabahay wuxuu nooga sheekeyn jiray maalinka Jimcaha qisooyin. Maalinka Jimcaha waxay ahayd maalin sheeko. Maalinka Jimcaha weliba gelinka dambe hooyo waxay noo soo diyaarin jirtay macmacaan, qaxwe, muxuu ahaaye, salool. Salool waa garanaysaan maho, daango. Markaasaan sheekaysan jirnay. Aaba wuxuu nooga sheekeyn jiray qisooyin, qisooyinka ambiyada, siirada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Anigu marka waxaan ahaa qofka ugu fahmada badan ee qisooyinka oo dhan xifdiya, uguna sheekada jecel. Mararka qaar sheekooyin caadiya iyo qisooyin caadiya nooga sheekeyn jiray. Aad ayaan sheekooyinka iyo qisooyinka u jeclaa. Markaan soo weynaaday, anigoo aan soo gaadhay 10 sano, 11 sano, 12 sano, anigaa soo diyaarin jiray macmacaanka, daangada, qaxwaha, meesha la fadhiisanayo lagu sheekeynayo, wax walba anigaa inta ugu badan soo diyaarin jiray. Marmarna keligay baa soo diyaarin jiray, sida aan sheekada u jeclahay keliya. Aabahay wuxuu nooga sheekeeyey maalin maalmaha kamid a isagoo yar oo dhalinyaro ah oo 19 sano jira, markaas jaamacadda bilaabay, jaamacadda oo dhakhtarnimada markuu baranayay, qiso cajiiba oo uu la kulmay. Wuxuu yidhi aabahay aabihii wuxuu isagoo nool go'aansaday caruurtiisoo dhan inuu hantidiisa u qaybiyo, qof walbana uu wax alaale wixii uu xaq u leeyahay uu siiyo, lacagnimona uuna ku siinina dhul uu qof walba ugu iibiyo. Qof walba dhul buu u iibiyey. Wuxuu yidhi markaad weynaateed shaqaysato dhisa adigu. Aabahay waxaa loo iibiyey dhul uu ku dhex yaalo guri duug ah, yacni qadiim, mara qadiim, saa haddii loo taabto dee derbigiisu uu iska sii dhacayaba. Dhulkii markii loo iibiyey aabbo, waxaa la yidhi dee markaa dhul ahaan unbaa loo xisaabinaya gurigan guri duugo waxaa waaye show dhowr boqol oo sano ka hor wax dega ugu dambeysay, 1000 sano iyo ku dhowaad.
Markaad lacag heshid waxaad isku dumin doontaa gurigan, waxaad ku wareejisanaysaa dhulka marka dayr, guri qurux badan oo villa aad ka dhisan doontaa adu ama saa rabtid dheh. Wakaas waan ku siiyey wixii hantida kugu soo hagaagay. Awowey wuxuu rabay markuu dhinto caruurtiisu dhaxal iyo waxyaalaha inayna ku murminba, qof walba isagoo nool buuba xaqiisii sii siiyey. Aabahay marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa anigu gurigan inaan dumiyo oo dayr ku wareejisto, markaan lacag helaan dhisan doona, hadda waa inaan guriga dumiyaa. Awowey marka wuxuu yidhi, anigu dhulkaasaan ku siiyey, ama dumi ama daa, adiga ku tal, haddaa rabtid gado, lacagtaada cun, xor, waxaa rabtid samee. Aabahay wuxuu soo kaxaystay niman. Wuxuu yidhi, waxaan soo kaxeeyey niman, gurigii baan keenay, waxaan idhi gurigan hala ii dumiyo, waxaan derbiyadan iyo qashinkan hala iga dumiyo, kadibna meesha dayr hala iigu wareejiyo. Lacag bay igula heshiiyeen. Gurigii baan tegay. Hameenkii unbaan fikra, waxaan isiri gurigan muxuuna ee dumi rabay, haddaad saas u riixi derbiyadan iska dhacdhacaya, nimanka lacagta intaa la kaagaga qaadanayaan. Maya maya, waa inaad adigu dumisaa. Waan casheeyey. Xilli hameenimahan gurigayga kasoo baxay, qalabkan wax lagu dumiyo, buruskan saa'idka u weyn oo derbiyada lagu garaacay, waxaasaan soo qaatay. Waxaan bilaabay marka gurigii inaan dumiyo. Meeshani waa meel kharaabadahooda dusan. Waxaa ii shidan, buu yiri aabahay, faynuus, tooshna waan wataa. Darbigiisaan u duminayay, marba derbi gurigii u duminayay, u duminayay, markaan wada dumin rabo unbaa derbi anoo duminayo saas u gargaraacaya, waxaan dareemay derbigan markaan duminaya saas aan dubaha ugu dhufto si kale inuu u shanqarayo, si oo yacni ka khafiifsan derbiyada kale. Waan sii garaacay, waan sii garaacay, meeshii waxaaba kasoo baxayba albaab. Albaabkii baan jabiyey. Saas haddaan u fiiriyey, jaranjar baaba meeshii kasoo baxday. Waxaan soo qaatay faynuuskii, waan galay jaranjartii baan hoos u galay. Cabaar markaan socday waxaan galay albaab kale. Albaabkii kale saas u riixay, wuu iska sii furmay. Waxaaban galay qol kaniisad ah, kaniisad ahaan jiray, yani calaamad kristaan iyo wax ku sasawni, sanam iyo yaalyaalaan, shamacyo la shidan jiray malaha dhowr boqol oo qarni ka hor, weelal dahaba, seef, kuulo, sanabyo dahab ka samaysan, kuwa dhoobe iyo wax kale ka samaysan. Wax meel aan garanayo inay kiniisad ahaan jirtay oo dhulka hoostiisa oo gurigan ka mida unbaaban galay. Markaan arkay meeshan meel kiniisad inay ahaan jirta, qur-aan baan akhristay anoo cabsanayaan meeshii galay. Wixii baan fiirfiiriyey, alaabtii baan fiirfiiriyey. Waxaan arkay marka wixii oo dhan inay yihiin wax qadiim ah, yani ummadihii hore lahaan jireen oo ummado hore oo gaalo ah meesha deganaan jiray baa lahaan jiray. Meesha meel lagu cibaadaystay ahayd. Waxa meesha yaalloo dhanba dahab bay u badan yihiin. Kuulaa yaalla, seef baa taala, sanabyaa yaala, weelal caadiyaa yaala, waxyaalo badan, kildhi, koobab, waxa yaalloo dhan dahab waaye. Alaabtii oo dhan aabahay wuxuu uhi waan soo qaaday, waxaan keenay gurigayaga, qofna uma sheegin. Guriga qaybta u sarreysee saddexa halkaasaan dhigay. Nimankii baa subaxii yimid, gurigii oon dumiyeyba, qolkii gudaha ahay meesha hoostiisa wixii dhan waxba uma sheegin. Waxaan ku dhahay gurigii waan dumiyey, wax guriga dumin idinka baahan ma jiro, deyr hala ii wareejiyey. Bas deyr baa la wareejiyey, albaab ganjeelaan u sameeyey, gurigii quful baan saaray, qashinkii iyo dhagaxyadii wixii meesha laga dumiyey wixii dhan meesha waan ku qufishay. Waxaan rabaa lacag markaan helo uun inaan iskaga xaaqo, waxaan aanu iska xaaqo wixii iga anfacaya, dhagaxana aan gurigayga ku dhisto. Alaabtii wuxuu bilaabay aabahay inuu halhal u iibiyo. Marka halhal buu u iibin jiray waxyaalihii dahabkaayu meesha kasoo qaaday kiniisadda ah, halhal buu u iibiyaa dadka masaakiinta xaafadahooda. Intuu tago ayuu dadka masaakiinta lacagtaa usoo qaybin jiray, isagoo indhaha ka xiranoo mulatham ah, yacni niqaab camal qof xiran ah. Maalinba shay buu iibiyaa, lacagtu dadka masaakiinta u qaybiyaa maalinba shay. Xaafadaha magaalada degan dadka masaakiinta oo dhan, magaalada Dimashq bay deganaan, dadka masaakiinta oo dhan buu caan ka noqday. Jaraa'idiyada xataa waxay qori jireen, waxaa jira nin oo wejigiisa qariya oo dadka masaakiinta caawiya oo ah nin wanaagsan. Aabahaya waxaan maqlay, buu yidhi, maalin ammaanaya ninkaas mulathamka ah oo le Allah waxaa soo baxay nin wanaagsan oo dadka masaakiinta caawiya oo wanaag heerkuu ka gaadhay in wejigiisa la arka xataa aana rabin. Markaasaa niyadda ka qoslan dhahay, aabahay ma oga ninkuu ammaanayo inuu wiilkiisa yahay, cidna uma sheegin, xataa waalidkay lacagtii dahabkii uma sheegin. Sidii baan ku dhameeyan masaakiintii ku siiyey. Jaamacaddii baan kasoo baxay, lacag baan helay, gurigii baan dhistay, qolkii dhulka hoostiisa ahaana waan sameeyey. Waxaan ka dhigay inta la dumiyey baa shamiito korka laga mariyey. Kabacdi haddana gurigii lacag badan baa la ii gaaray, dib baan usii iibiyey, jaamacad dibaddaan aaday. Saasuu nooga sheekay aabahay noloshiisa, xataa markuu yaraa, aabihii, hooyadii, walaaladii, waxaasuu nooga sheekayn jiray. Qisadaas cajiibka ah oo markuu guriga duminayay uu la kulmayna uu nooga sheekeeyey. Sheekooyinka aabahay aad ayaan u jeclayn. Jimco walbana rootiinkaygay ku jirtay galabkii inuu noo sheekeeyo qisooyin iyo inuu nooga sheekeeyo sheekooyin iyo siirada rasuulka caleyhi salaatu wassalaam.
Anigu marka waxaan aad u jeclaa marka laga sheekeynayo siirada rasuulka, mar walba waxaan dhihi jiray nooga sheekee. Aad baan Nebi Maxamed u jeclaaday calayhi salaatu wasalaam. Salligana saa-id ayaan u badin jiray. Anoo yar baan soo bilaabay salliga nebiga inaan badiyo, nebiga ku saliyo maalin kasta 100 jeer, 200 jeer, marmarka qaar 1000 jeer calayhi salaatu wasalaam. Saasaan kusoo weynaaday. Waxaan soo gaadhay heerka dugsiga sare. Finankii wejiga iga soo bixi jiray marna way soo baxaan, marna way tagaan. Markaan weynaaday, marka aan sii weynaanayaba waxay bilaabeen inay igu soo bataan. Waan sii weynaaday, way igu soo bateen. Dugsi saraan gaaray, wejigaygii oo dhan in yar in yar ma ahana iyo indhaha mooyaane ugu qarsoomay finankii. Marka maxay bilaabeen inay iga noqon waayaanba. Markan jidhkaygoo dhan waa wada nabro. Nabraha ugu badanna waxay igaga yaalaan wejiga. Wejigana waa la arkaya, ilmaha iskuulkuna way i takoorayaan. Waxaan ahaa ilmo takooran oo keligii meel fadhiista oo qofna la saaxiibin oo qofna la hadlin. Xataa walaashay fasalka iga sareeya dhigan jirtay, laakiin saaxiib ilamay ahayn. Guriga markaan joogno haddaan wax yar isku qabsanana waxay igu caayi jirtay nabrahaas mar kasta. Marka waan ooyi jiray anigu. Hameen baa riyooday. Hameen markaan riyooday baa waxaan ku riyooday anigoo meel derbiya fadhiya oo ooynaya ayaa waxaa ii yimid nin. Ninkii wejigiisii hadda haddii la i weydiiyo siduu ahaa, si saxa ayaan u suuraysan karaa. Sidii uu ekaa hal xaba kama ilaawo, si fiican baan u garanayaa. Wuxuu igu yidhi marka, maxaad la ooyeysaa? Maxaa kugu dhacay? Waa riyo. Waxaan ku yidhi inaan dhintaan rabaa. Adduunyadan waa nacay, adduunyadan ma raba inaan joogo, waxaan rabaa inaan dhinto. Nabraha wejigayga kasoo baxay, dadka dhan way igu caayayaan. Dhakhaatiir badan aabahay wuu iigey, dhakhaatiir badan buu aabahay ii geen jiray mar walba. Ma jirin malaha dhakhtar maqaar ilaa aabahay uu ii geeyo. Wuxuu igu yidhi marka, waad ka caafimaadaysaa waxan, insha Allah waad caafimaadaysaa. Wax yar kadib waad caafimaadaysaa. Adduunyadana inay imtixaan tahay oo wax walba ay imtixaan yihiin ogow, insha Allah waad caafimaadaysaa. Markuu hadalkaas igu yiri ninkii, waan faraxay, waan soo istaagay. Markaasaan dhahay, adigu yaa tahay? Anoo faraxsan waa riyada dhexdeedii. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Saa-id intaan u farxay oo sidaasoo kale ugu soo boodayba waxaan saan aan u taabto jidhkiisa, yacni waxaan siiyey hab. Markaasaan idhi, miyaan caafimaadaya? Waad caafimaadaysaa buu yidhi, insha Allah. Marka waan qayliyay markuu igu yidhi waxaan ahay rasuulka Ilaahay. Rasuulka Ilaahay, waan ku jeclahay, waan ogahay buu inaad isjeceshahay, waan ku jeclahay baan ku celceliyey, waanoo ku celcelinaya waan ku jeclahay. Farxad darteeda la ooynaya baaban soo toosay, hurdadiiba waan kasoo toosay. Markaan soo kacay baan wejigeyga saa u taabtay, mise finankii weli way igu yaalaan. Geesahan saa u fiirfiiriyey, waxaan arkay inaan riyoonayo. Marka wuxuu ay tahay riyo, laakiin riyadaas adduunyada intaan ku noolaa riyo ka farxad badnayd ma arag. Saa-id baan u farxay. Farxad darteed hameenka intiisii dambe ma seexan. Riyo farxad laan arkay, waan toosay. Farxad murug lala seexan waayo ma arki jirta, farxad baan la seexan waaya. Basaan sidii ugu soo jeedayba subaxii waagu ii baryay. Waxaan bilaabay marka salaada subax kadib iyo salaada maqrib kadib 1000 jeer, 2000 oo jeer inaan ku saliyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Saa-id ayaan u badiyay saliga nebiga, saa-id. Jacaylkii iyo maxabadii aan u qabayna xadka bax ayay iigu sii siyaaday. Maalin walba markaan soo kaco, subax walba waxaan hor istaagi jiray muraayadda, waxaan fiirin jiray wejigayga. Si caadiya waxaan u dareemay nabrihii inay iga sii yaraanayaan. Markaasaan aabahay iyo hooyaday ku ordayaan u sheegaa, i fiiriya bal, nabrihii ma iga sii yaraanayaan? Markaasay dhahaan, haa, maasha Allah, way kaa sii yaraanayaan. Laakiin wuxuu igu dhihi jiray aabahay mar walba, markay kaa sii yaraadaan haddana way kugu soo noqonayaani, dhakhtar waddanka Jarmalka ka imanaya oo maqaarka ku takhasusay baan ballankaaga qabtay oo taariikh hiblaayo imanaya, dhakhtarkaasaan kuu geyn doonaa. Aabahay waxaan ku yidhi, looma baahna dhakhtar inaad ii geysid, nabrahan way iga baaba'ayaan. Rasuulka Ilaahay baana ii ballan qaaday oo ii sheegay oo iigu bishaareeyay calayhi salaatu wassalaam nabrahan inay iga baaba'ayaan. Aabbahay wuu yaabay, markaasuu yidhi, yaa maxaad sheegaysaa? Markaasaan idhi, ma ogid miya inaan riyooday oo aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku riyooday, uu igu yidhi adduunyadu waa imtixaan, iska sabar, nabrahanina way kaa baaba'ayaan, ku bishaarayso? Wallaahi, wallaahi aabba, saasaan ku riyooday. Aabbahay wuxuu yidhi marka, bas khalaas, laa dhakhtar baadan u baahnayn walaa ballan in laguu soo sameeyo, nabrahani way kaa baaba'ayaan. Sababtoo ah rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii igu riyooda ee riyo igu arka si dhab uu ii arkay. Yacni qofkii nebiga riyo ku arka calayhi salaatu wasalaam wuu arkayba. Waad nasiib badan tahay haddaad maalin maalmaha kamida Nebi Maxamed ku riyooto, waayo haddaad ku riyootod riyo ku aragto, inaad aragtay bay ka dhigan tahay. Qofku markuu riyoonayo shaydaankaa wax u sawiro, riyada inta ugu badan qarow qarow iyo wax qaab darana marka subaxii lasoo kaco aan la xasuusanin bay u badan tahay, soo maaha? Laakiin shaydaanku Nebi Maxamed qof uma sawiri karo.
Calayhi salaatu wasalaam. Haddaad riyo ku aragtid rasuulkaaga, waad aragtay, waadna nasiib badan tahay. Aabahay marka wuxuu yihi, khalaas, nabrahan way kaa baaba'ayaan, laa wax dhakhtar iyo balanan u baahannahay midna ma jirto. Nabrihii muddo isbuuc ka yar ah, 5 beri, 6 beri meelaha, maalinkaan riyada arkay maalinkeedii intaan la gaadhin way iga baaba'een, baaba'een tamaaman. Ilaahay baan ku dhaartay, qofka marka intay jidhkiisa nabra ka soo baxaan ay ka baaba'aan, wuxuu yeeshaa madmadow, soomaha? Raadad bay ku reebaan finanku oo madmadowbu wejiga ku yeeshaa. Hal xabo oo madow ah xataa wejiga kuma yeel. Wejigaygu waxaan arkay isagoo nuuraya oo liisha intuu noqday, nabrihii dhan ay iga baaba'een. Farxadda aan maalinkaa farxay, maalinkaan riyoonayay, subaxaan soo kacay anoo faraxsan baan soo kacay. Farxaddiibaa waxaan ku jiray muddo dhowr sano ah. Wejigayga nabrihii wuu ka ba'ay, jidhkayga dhan nabrihii wuu ka ba'ay. Maalin walba 1000 jeer baa nabiga ku saliyaa, calayhi salaatu wasalaam. Farxad ayaan ku dhameeyey iskuulkii dugsigii sare. Wax ilmo i caayayay, wax i takoorayay, wax i faquuqaya midna ma jiro. Ummadaha ajnabiga, inaga Soomaali haddaan nahay isma takoorno. Takoorkeenu haddaan xataa isfaquuqno waa wax yaroo iska basiid ah oo laga yaaba qofka in lagu yaro caayo, waxaas lagu arkay, kadibna la iska daayo. Laakiin ummadaha kale ajnabiga waxay isu faquuqaan si xadka ka baxsan. Qaar baa isdilaba sida loo faquuqayo darteed. Markaan ka baxay faquuqii iyo tanamurkii ardaydu ay igu sameynayeen, saan u faraxsanaa baan iskuulkii ku dhameeyey. Jaamacad baan galay, dhakhtarnimo inaan barto ayaan bilaabay. Jaamacaddii markaan sidaa u galay, jaamacaddii aan dhiganaya hal sano, sanadkii labaad markii lasoo gaadhay, bilowgii sanadkii labaad, waxay ahayd bilowgii 2011-kii, waa xilligii masiibada iyo mashaakilku ay ka bilowdeen dalkaasi Suuriya. Mushkiladihii iyo dagaaladii ayaa bilowday. Jaamacadihii oo dhan way xidhmeen, iskuuladii oo dhan way xidhmeen, shaqooyinkii waa lagu kala haaday. Meelaha keliya ee shaqaynayay ee weliba shaqadii ay qaban jireen tu ka badan qabanayay waxay ahaayeen isbitaalada. Aabahay wuu diiday inaan qaxno. Wuxuu yihi, ma qaxayno, si sharaf iyo cisala anagoo waddankayaga ku joognaan ku dhimanaynaa, ama intaan wada dhimanno baan waddanka ku dhimanaynaa, ama saan u joogno iska hagaagaya dagaalkan iyo waxaan iska dhimanaya, waddanku wuu noo hagaagaya, laakiin ma qaxayno, qaxootina ma noqonayno. Annagoo lacag haysana baan mararka qaar waxaan cunno waayi jirnay, waayo wax meeloo furan iyo wax meeloo shaqaynaysa midna ma jirto. Dagaal iyo balaayo iyo waxbaa saas iyo xabado iyo hub iyo balaa laysku ridayaa. Jaamacadii markay wada xidheen, anaga gurigaan kusoo arurnay. Marka aaba laakiin wuu shaqayn jiray, maalin walbana wuxuu aadi jiray isbitaalka. Sidoo kale labadayda walaal marba mid baa raaci jiray. Waxay u raaci jireen isbitaalka maadaama ay arday yihiin, jaamacado dhiganaya, caafimaad baranaya. Weliba walaalkayga weyn marka ee noogu weyn jaamacadda isagoo dhameeyey oo aabba la shaqeeya oo yacni khibrad sii shahaadada qaatay, shaqada khibradda ka horeysa ardayda loo diro sii isbitaalka ka baranaya khibrad, ayuu dagaal ku dhacay. Midka yarna wuu raaci jiray, midka weyna wuu raaci jiray, maalinba mid baa raaci jiray. Aniga walaashay laakiin meelna maanan aadayna, waxaanu iska joognay guriga. Walaashay waxay baranaysay iyadoo looyarnimo, qaanuunka iyo waxyaalahaasay baranaysay, looyarad ayay rabtay inay noqoto. Laakiin labada wiil iyo aniguba waxaan ahayn isku dooq, saddexdayaduba waxaan baranaynay dhakhtarnimo. Wiilka noogu weyn markaa jaamacadda wuu dhameeyey, saddexna jaamacadday ku jiraan. Aabba wuu diiday marka inaan qaxno. Hooyaday mar walba aad ayay u walwali jirtay, waxay odhan jirtay, wadanka meesha maan ka tagno, ciyaalka meesha maan ka saarno? Yacni si unbay hooyaday u walwali jirtay. Aabana wuxuu odhan jiray, maya, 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 insha Allah waxani wuu iska dhammaanayaa. Muddo hal sano ah wadanku sidii u qasnaa, halkaasna waxaan joognay guriga. Noloshii way adkaatay. Lacag adoo haysta xataa waxba ma soo gadan kartid. Wax walba haddii la helo xataa wax la cuno wuxuu noqday qaali. Gaas baan weynay, xaabaan wax ku karsan jirnay, xaabo iyo alwaaxi iyo wax intaan soo guranno baan guriga balakoonkiisa ku shidan jirnay dab, markaasaan xaabo wax ku karsan jirnay. Hooyadayo xaabo wax ku karinaysa markaan arko waan yaabi jiray. Anigu waxaan dhihi jiray, rafaadkan iyo noloshaan goormaan ka baxayna? Wadanku goormuu hagaagi? Wuu iska hagaagayaa, bay dhihi jirtay, insha Allah. Hooyaan hawsha guriga marka anigu aad uga caawin jiray. Jaamacadda markii la xidhay ee dagaalku intuu dhacay, guri dee aanu ku xabisannahay, hooyo maanta dhan gurigay ka shaqaynaysaa, mar waxbay nadiifinaysaa, mar cuntay karinaysaa, dhar bay dhaqaysaa, maba fadhiisanayso. Anna saan hooyo ula shaqaynayay baan shaqadii guriga waxaan ku noqdayba dee shaadirad active. Say hooyo u shaqaynaysa, xataa cuntaday karinaysay oo kale laftirkeeda anoo karinayaan is arkay. Waxaan idhi, dagaalkanaabaan ku tababartay anigu. Awal buug iyo qalin baan sii watay, hadda waxaaba noqdayba naag dhammaystiran oo dhinac walba ka dhisan, waxbarashada, guriga hawshiisa, wax kasta. Yacni waxaaban ku farxi jirayba inaan hooyo la shaqaynayo, hawsha guriga aan la qabanayo. Hal saniyo badh markay saas uu wadankii yahay, waxaa soo furfurmayo Dagaaladii saa'idka wixii faraha badnaa wax yar uu soo yaraanayo, magaalada xaafada xaafada ammaan ay tahay, xaafada xaafadana dagaal uu ka dhaco, laakiin markuu dagaalku ka bilaabanaysay xaaladdu ahayd ayna ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah aabbahay iyo walaalkaygii weynaa waxay aadeen isbitaalka. Walaalkay iyo walaashaydii aniga iga waaweynaa iyo anigii hooyo waxaan joognay guriga. Hooyo balakoonkay waxay ku karinaysay cunto. Gurigaygu wuxuu ahaa saddex qayb, qayb kasta waxay lahayd balakoon. Qaybta dhexda balakoonkeedaan wax ku karsan jirnay. Marka ilaa xaaba wax lagu karinayaa guriga gudihiisa laguma shidi karo, qiiqani waxaan dadka naqaska ku dhigaya. Balakoonkii aniga hooyo joogno waxaan sameynaynay cajiin, waxaan ay dhahaan waxay sameysanayeen khubus, caysh miya, caysh wax saasay karsanayeen. Hooyo marka waxay igu tiri, "Orodoo guriga gal, anaa karinaya." Ana waxaan idhi, "Maya hooyo, maxaan guriga u galaya? Waan ku caawinaya." Waxay tiri, "Maya, guriga gal." "Maya," waxaan dhahay, "waan ku caawinaya." Hooyo way xanaaqday, waxay tiri, "Guriga gal." Subxaan Allah, waxaabad u malaysaa hooyaday inay ogeyd halkaa inay ku dhimanayso, Ilaahay uu qadaro niyada keligeed inay halkaa ku dhimato. Waxay tiri, "Waa inaad guriga gashaa." Waxaan isku dayay inaan isdhiga marmariyo. Waxay tiri, "Soo kulama hadlayo, guriga gal, anaa dubeynaya cuntadayda, idhaaf, waxba ay caawinin." Gurigaan iska soo galay. Wax yar oo u malaynaya inay dhowr iyo toban daqiiqo tahay guriga markaan ku jira, cabaar yar aan hooyo kasoo maqanahay, hal mar waxaan ka war helnay gantaal gurigayga kusoo dhacay. Qiiq iyo bus, gurigii dhannaa wuxuu noqday qiiq, waxba waan arki weynay. Markaasuu boodhkii wixii sankii afka intuu naga galay baa waxaan ku waalanay qufac. Marka waxaa joognaa anagoo saddex ah, hooyana balkoonkay joogtaa, aabiyo abowna way maqan yihiin soomaa, saddex baan nahay. Waan soo baxnay. Haddaan soo baxno gurigii wixii bustii wixii saan u fiirfiirinay, mise bartay hooyo joogtay balakoonkiibuba saaruhu kusoo dhacayba. Bartay wax ku karinaysaybu kusoo dhacay, iyada laftirkeedii meeshay taagnayd buuba ku dhacay, halkuu dabka ku shidhnaa bartii buuba ku dhacay. Guriga waxaan aragnay dhinacaas oo dhan ka dumay. Jikada gadaasheeda balakoonka ku yaalay, jikada markaad saas u istaagta xataa jikadii nus uu dumay, balakoonkii uu dumay, wixii guriga ka dumay qayb ay hoos ku dhaceen, qaybna meeshii balakoonkii ay ku dhex dunsan tahay. Weelashii hooya wax ku karinaysay, cuntadii meeshii, wixii dhiig baa ku daadaadsan, bus dhagaxyaa ku dunsan. Maamadii aawada, intee aaday? Gantaal baa ku agdhacay maamada, hilibkeeda waa kala finiinay. Annakii waan argagaxnay, waan naxnay, waan yaabnay. Alla hooyo halkanay joogtay, alla hooyo halkanay joogtay. Maya, waxaa laga bilaabaa, laga yaabaa inay kor aaday. Qaybta kor aada, haddana qaybta hoose aada. Guriga qaybta dhexda ee maamadu joogtay wax ku karinaysay halkaasuu kusoo dhacay gantaalku. Meeshii anagoo taagana wixii fiirfiirinayno, niyadda ku dhisanayna, kor armay joogtaa, hoos armay joogtaa, laakiin u jeedna bartay maamada cuntada ku karinaysa inuu kusoo dhacay gantaalku. Unbaan anigu waxaan arkay hooyadii gacanteedii oo meel halkan oo kale saas ooga soo jeedo, intaasoo soo jeeda oo dhagaxyo iyo wax ay kor saarsaaran yihiin. Alla hooyo waatana intaan idhoon soo orday baan saas gacantii u qabtay. Gacantii markaan qabtay baan isiri, "Soo jiid." Marka dhagaxyadan iyo waxaan meesha saarsaaran ka qaadiyo waxaa muba garaninba. Gacanta soo jiid unbaan isdhahay. Saasaan usoo qaaday gacanta. Saa haddaan usoo qaaday, intaas bisaabay soo raacdayba, aa soo go'day, gacan go-an bes waay waxa meesha yaala. Jidhkii kale qaybna waxay ku finfiniintay derbiyada, qaybna dhagaxyadanay hoos gashay. Guriga balakoonka qayb dhan baa duntay, hoos aaday, ina jidhkeedii hoostaasayba raacdayba. Maamadii waaba googo'day. Gacantii yareedee keligeed ahayd markaan arkay, gacantii intaan tuuray oo naxay, halkaan taagnaa baan ku qallafay. Anigu naxdin darteed xataa ma ooyin. Walaaladay walaashay way ooyayeen, aabbay waceen, way qaylinayeen, dariskii oo dhan baa nagu soo aruuray oo noo yimiday. Anigu maba hadlayaba, halkaan taagnaayen gacanta ku tuuray baan ku qallafay. Meeshii baa la iga soo kaxeeyey, meel baa la i fadhiisiyey, bas halkii baan iska fadhiyaa. Hooyaday ma la helay ma dhahayo, jirkeedii aaway ma dhihin. Waan shoogay shib, mana ooyaya, xataa indhahayga ilinka ma socoto. Aabbaa yimid. Aabbahay iyo walaalkay markay yimaadeen way murugoodeen, way ooyeen, iyagoo dhakhaatiira oo maalin walba dad googo'ay, dad la dilay, dad dhaawacmay, wax naftu kasii baxaysa, wax dhiig baxaya arkaya. Haddana guriga markay yimaadeen way bedelmeen, mid walba qaracan iyo oohin bay afka furteen. Anigu laakiin waxaan ahaa qofka naxdinta ugu badan ay soo gaadhay. Maba ooyinba naxdin darteed, mana ooyin, indhahaygana ilinkama imanin, mana hadlay, caag baa noqday. Hooyo hilbaheedii jidhkeedii waa lasoo aruuriyey, wixii lasoo helay maryaa lagu guntay, janaa'isaa lagu tukaday, waa la aasay, gurigii tacsi baa lagu qabtay. Inkastooba xilligaa dee maalin walba qof uu dhimanayona tacsi cidna saas usii dhiganayninba. Anigu marka 4 beri kadib baa waxaan arkayaa gabdhihii dariska, gabdhihii aan isla dhigan jirnay iskuulka iyo jaamacadda aan isla dhigan jirnay ee dariska, oo ila hadlaya oo ilesaan, "Hooyadaa way dhimatay, ha Allah u naxariisto, maalin walba dad baa dhinta, wadanka dagaal baa ka socda." Mar gadaal baan marba kasoo baraarugaya. Waxaan ahay, dadkani waxay ka sheekaynayaan waa maxay? Naxdintii darteed heer waxaan gaaray xataa inaan iloobo wixii aan la naxsanaa iyo wixii igu dhacay. 4 beri kadib Baan waxaan si saxa usoo xasuustay hooyaday inay dhimatay, gacanteeda inaan meel kasoo qad. Markaasaan ooyay. 4 beri kadib baan ooyayaa, 4 beri kadib baan oohin afka furtay. Sidaan u ooyayay baan caadi noqday markii dambe oo dee qof hadlayo oo walaalada iyo aabahay fiirfiirinayo caadi aan noqday. Aabahay isagoo dhakhtar ah muddo dhowr bilooduu shoogsanaa oo naxdintii yacni laga dareemayay inuu naxsan yahay oo si uu yahay. Wuu madoobaaday, caatoobay, wuu isbedelay xataa isaga dhan, murugta ku dhacday kaliya. Waayo aabahay hooyadii wuxuu u jeclaa si xadka ka baxsan, xadka ka baxsan. Eridka markuu guriga kasoo galayo muuna imaan jirin ilaa inuu wax shay hadiyada u wado ma ahani. Eridka markuu guriga kasoo galo wuxuu kusoo qaylin jiray, "Yaa nuur cayuuni." Magaceeda xataa uguma yeedhi jirin. "Indhahayga nuurkoodii, xabiibti lqaali, indhahayga nuurkoodii, iftiinkaygii, noloshaydii" buu ugu yeeri jiray. Anigu markaasaa waxaan u malayn jirayba dadka isqaboo dhan inay saan yihiin. Gadaal unbaaban ka ogaan doonaaba dad isqaboo isdila, kuwa iscaaya, kuwa isneceb, kuwa nafta isu keen, waxaas inay jiraan. Hee, ilaa hooyaday markay dhimatay jaamacad dhiganaya ilaa markaan dhashay, dadka isqaba dhan saan inay yihiin baan u malayn jiray. Jacaylka, hadiyadda la isu keenay, sujuudda in la iska dhunkado, farxadda saanaan u malayn jiray, ixtiraamka saasaaban aaminsanaaba. Muddo markaan u joognay hal sano oo kale ah, wadankii xaaladiisu way kala degtay. Anigu waxaan bilaabay hooyaday markay dhimatay kadib inaan hawshii gurigoo dhan u istaago. Aabbo wax allaale wuxuu u baahan yahay aan u qabto. Sidoo kale wiilasha walaaladay wax walba wax allaale waxay u baahan yihiin aan u qabto. Gabadha walaashaya sidoo kale, hadday hawsha guriga ila qabato aan arka, haddii kale aanan la murmin, aanan la dagaalin, si uuna aabba buuq iyo niyad jab baaba dilay niyad jab kale uuna u dareemin. Wax walbaan u qaban jiray wiilasha iyo aabba. Yacni waxaan isku dayi jiray booskii hooyo inaan buuxiyo: cuntada kari, maxaa la dhihi jiray, dharka dhaq, feere, guriga nadaafadiisa, qaybta kore, qaybta dhexe, qaybta hoose, kulli anaa ka shaqayn jiray. Jaamacadihii baa la furay, xaaladda wadankuna way isyara bedeshay. Caruurtii waxay ku noqdeen marka jaamacadihii. Wiilkii iyo gabadhii iga waaweynaa waxay ku noqdeen jaamacaddii. Wiilkii weynaa aabuu la shaqayn jiray. Anigu waan diiday inaan jaamacadeeda ku noqdo. Waxaan idhi waxba kuma noqonayo. Marka hal sano unbaan dhigtay. Sanad labaadkii bilowgiisii dagaal baaba dhacay. Waxaan anigu waxba ha ii xirnaatay jaamacadayda, mar kalaan ku noqon doonaa. Intaa waxaan rabaa inaan aabbo u shaqeeyo, dharkiisa, cuntadiisa, qolkiisa, nadaafadiisa, wax walba inaan complete uga dhigay, sidii yacni hooyo ay wax ugu qaban jirtay inaan ugu qabtaan rabaa aabbo, murugta si ayna ugu siyaadin. Aabahay dartii waxaan go'aan ku gaaraba iyo walaaladay si aan u caawiyo jaamacadayda inaan sidaa faraha kaga qaado ama aan mar kale ku noqdo. Muddo markaan joognay oo farxaddii inta naga guurtay, annaga dhanba si uun aan u murugsanahay, laakiin qof walba shaqadiisii waxbarashadiisi markaa la aado, aabbo gurigii uu noo hagaajiyo, gurigii meeshii ka duduntay gantaalku uu kusoo dhacay la dhisay, hooyo layska iloobay. Marmar marka lasoo xasuusto loo duceeyo unbuu aabba wuxuu yidhi maalin galab jimco ah, galabka jimcaha sida caadiga ahba aabba wuu noo sheekayn jiray, "Waxaan rabaa maanta inaan arrin idinkala tashado carruurtaydii oo bal ka warama haddii aan guursado." Annaga waa faraxna, waxaan dhahnay, "Guurso aabbo, waa sax, yaad guursanaysaa?" Maya, wuxuu dhan wax cidoon guursanayo, wax qofaan meel ku ogahay ma jiro. Bal waxaan sir bal carruurtaada ra'yigooda weydii inaad xaas kala guursato sida ay u arkaan. Gabadhan Saara way dhimatay, hawsha gurigay ku dhimatay, jaamacadeediina inaga darteen bay uga hadhay. Waxaan rabaa inaan xaas guriga keeno, inaga ina caawiso, gabadhana hawsha guriga ka caawiso, si ay gabadhan jaamacadeedii ugu noqoto. Fikraddii waan soo dhaweyna, waxaan dhahnay, "Guurso aabbo, waa Khayre." Walaalkayga weyn ee aabbo la shaqaynayay midkaasna wuxuu yidhi, "Aabba, xataa ani waxaan rabay inaan arrin kuu sheego, adiga unbaa iga hor hadlay ma ogi. Haye, anna waxaan rabaa inaan guursado." Annaga waan faraxnay maalinka. "Haye, maanta mawduuca guurkay ka shidan tahay, adna yaad guursanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Gabadhan jaamacadda isla dhigan jirnay oo waxaa jirta wanaagsan. Dhowr jeer baan isku dayay inaan la hadlo, mar walbana waxay igu tiraahdaa, wanaag haddaad rabtid gurigayga meesha ku yaalla waa taqaanaa, aabahay hooyada iga soo doono bas, haddii kale hadal ma rabo." Mar walba saasay ii dhahdaa. Ana markaan arkay gabadhan si ay u hadlaysay wanaageeda waan jeclaaday. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan doonto. Bal ka waran? Aabba wuu farxay, annaka dhan waan faraxnay. Aniga walaashay waxaan dhahnay, gabadhan aadaynaa gurigooda, hadiyadaan u geynaynaa, waan soo baranaynaa, waan kaasoo arkaynaa, waan kaasoo jeegaraynaa gabadha, waryaa ma iska doonanaysid? Hayuu yiri. Aabba lacag buu noo dhiibay, hadiyadaan soo iibinay, gabadhii gurigoodaan tagnay. Gabadha waxayd gabadh akhlaaq badan, wanaagsan oo qurux badan. Guriga markaan kusoo noqonay, walaalkeen waxaan ku dhahnay, "Axsan dooq, waxaa tahay qof dooq wanaagsan, maasha Allah, gabadha waa gabar wanaagsan." Walaalkay gabadhiiba sidiibuu ku doontay, wuu guursaday, wuxuu degay meel anaka naga baxsan. Gurigayga muu degay, guri kale ayuu gabadhii dejistay. Caadi buu markaas isaga uu reer u noqday. Walaalkay markuu guursaday 2 bilood kadib haddana waxaa lasoo doontay walaashay, walaashaydii aniga iga weyneyd. Walaashayna waa la guursaday, ayadana meel bay degtay. Markaa guriga waxaa kusoo harnay aniga iyo aabbo.
Iyo walaalkaygii, aniyo walaashay, yacni midkii naga weynaa, kor nooga sii weynaa. Aaba markaasaa wuxuu yidhi, waxaan guursanayaa aniguna gabadh. Hadda waxaan soo helay gabadh aan guursan lahaa, gabadh garoob ah oo 30 sano meelaha jirto, wax caruur aana dhalin baan la soo heshiiyon rabaa inaan guursado. Waxaan dhahnay waa diyaar. Aniyo walaashay waan aadnay, waan soo aragnay gabadh oo guri iska dayacan, reer iska masaakiina, iyadii hooyadeed bas ay guri ku nool yihiinoo iska duruufaysan bay ahaayeen. Annaka duruuf iyo waxaas dhan weligaya maanaan arkin. Dagaaladu intii ay socdeen baan hal mar nolol adag yar aragnay. Markaana lacag la-aaninuma haynini, meel loo bixiyo, meel wax laga soo gatiyo, waxaasaa lala'aa. Marar badan waxay dhici jirtay annagoo lacag guriga noo taalo gaajo inaan dareeno, waxaan wax kusoo gadanay, meelaan wax kasoo gadanay aan weyno, annagoo haysana waxaan wax kusoo gadano. Aniga walaashay gabadhi waaban u tacaadufnay. Waxaan dhahnay, walaahi reerkan waa reer masaakiin, duruuf bay ku nool yihiin. Aabba hadduu guursado gabadhaa, noloshooda reerkan waxbaa iska bedeli lahaa, maamada aabba waxba u tari lahaa, gabadheedana nolol fiican bay ugu noolaan lahayd. Dhar baan u geynay, hadiyadaanu u geynay, waan soo baranay gabadhii. Aabba waxaan ku dhahnay guurso. Gabadhiiba aabba soo guursaday, gurigiibu soo dejiyey. Guriga markaa aniga walaalka iyo aabba unbaa ku nool, iyadunbaa qofka afraad nagu noqonaysa. Anigu sidaydii unbaan guriga hawshii uga qabtaa, nadaafadda, cunto karinta, wax walba sidii unbaan guriga uga shaqeeyaa. Gabadhii 3 beri markay joogtay aabba uu soo guursaday, hadda waa kow, laba, saddex, maalin afraadkii nooc kaliya weji kaleyba lasoo baxdayba, qof kaleyba noqotay. Qoftii masaakiinteedana u naxnaxaynay ee duruufaysnayde markaanu soo aragnay aanu u qiiroonaynay, aanu caatifada u muujinaynayn lahayn waa masaakiin, ha aaba guurso wala waa reer miskiin, hooyadeed lacag sii aan dhahaynay, maba ahaba, weji kaleyba lasoo baxday. Maanta dhan kolba dhar inay xidhato, kolba qaab timaheeda inay u dhigto, kol cidiyaha inay wax marsato, mar cidiya inay gashato, mar inay iska gurto, ayadu le inay isku mashquusha maanta dhan. Haddaan dhaho wax ila qabo hawsha gurigana, ay i tiraahdo guriga markii horeba adaa ka shaqaynaya, ka shaqey, anigu waxaan ahay marwadii guriga, anigu waxaan ahay amiiradii meesha, inaan shaqo qabta la iima keen. Sida qof yaroo yacni dhoocil yar camal inay u dhaqanto, qof weyn oo 30 sano jirta waayo. Aniga markaan arkay qofkan say u dhaqmaysa lama hadli jirin. Waxaan isla jirin hadda qofkan haddaad la muranto, la buuqdid, aabahaa murugtuu dhimashadii hooyadaa ka qaaday buu sanad dhan murugsanay, hadda unbuu soo hagaagayaay, haddana murug kale iyo buuq kale hagelin. Lama hadli jirin. Marka wax walba intaan qabto baan cuntadana galabkii aabiyo aboowe shaqada markay ka imaanayaan miiska aan ugu sii diyaarin jiray. Aboowe markaa wuu guursaday, xaafad kaluu degan yahay. Mar allayaalihi aaba markuu imanayo waxay bilaabi marka jikada inay soo gasho, cuntada ila soo diyaariso. Aaba markuu soo fadhiistay miiska aan cuntada ku cunayno, aniga iyo walaalkay iyo iyadii aabbo, waxay leedahay cuntadan ka waran xaajiyo, cuntadan say tahay, waxaan anaa kuu kariyey, kan inaad jeceshahay Saaraa ii sheegtay, waxaan seen u sameeyey. Hadda hal xabo may karin oo Ilaahay igu ogay, jikadaba agteeda xataa may soo marin. Anna waxaan is oran jiray hadda muran iyo anaa waxaan kariyey, iyadu may karin, been bay sheegaysaa, waxba hadhin, waan iska sabri jiray. Sidii loogu joogeen u sabrayay, wax walba aan ugu qabanayay. Mararka qaar xataa ay ii dirsanaysa, waxaan ii keen, waxaan ii soo qaad, waxaan saan u hagaaji, waxan maxaad u qaban weyday. Saan guriga shaqo uga qabanayay, gabadhan anoo shaqo qabanayay timid, ilaa markay timid shaqadii unbaan sii qabanaya. Waxayba u fahamtayba anuu shaqaalihii guriga inaan ahay. Marar badan baa waxaan isiri, ma tirahdaa anigu guriga shaqaalihiisi mihi, maxaa kaa qaldan, si akhlaaq la iila dhaqan. Haddana waxaan is oran jiray, may adi eedada haddaad murantaan aabbaa xanaaqaya. Intaa aabba qalbigiisa anoo ilaalinayaan wax walba islaantaa u qabanayay, u sabrayay. Maalinba aabahay wuxuu ii keenay dahab hadiyad ah. Aabba wuu yimiday. Saas markuu aabba guriga usoo galo, Saara inuu yidhaahdo dabeecadiisa ahaydba iridka inuu kasoo bilaabo aniga magacayga isagoo ku qaylinaya. Anna waan ka hor ordi jiray, hab baan siin jiray, boorsada iyo jaakadahan iyo waxaan wataan ka qaadi jiray. Kadib markaasuu guriga soo gali jiray. Maalin buu yidhi, maanta waxaan ku wadaa hadiyad. Miiskii aan cuntada kusoo diyaariyey buu soo ag fadhiistay, anna waan soo fadhiistay. Wuxuu ii waday marka taqam dahab ah. Taqamka dahabkaa sad dahab camal waayo, sad weyn oo camal waayo, katiin saa'id u weyn iyo oo sharsharaxan iyo de wixiisii kale jijimihiisii iyo sad fuula waayo oo weyn. Taqamkii dahabkaabaan fiirfiiriyey, waan farxay, qolkaygaan iskaga xaraystay. Islaantii aabbahay waaba masayrtay, anayba iga masayraysaa, see Saare loogu keeni karaa dahab? Iyada aabbahay 25 jeer wax ka badan baan arkay isagoo dahab u keenaya. Kama xanaaqi jirin, kamana masayri jirin, waayo aabbahay waxaaba dabeecadiisa ah mar walba inuu xaaskiisa hadiyad u keeno. Suu hooyadii 24-ka saac hadiyadda ugu keeni jiray buu iyadana ugu keenaa, soo maaha? Ani waxaaba iga dhaadhacsan oon aaminsanahayba dadka isqabo oo dhan inaysaan hadiyadaha isugu keenaanba, oo ay nimanku gurigooda markay imanayn xaaska inay hadiyad u keenaan inayba waajib tahay baaba u haystaa. Kama xanaaqo, kama masayro, in yar xataa kama xumaado. Way xanaaqday dahabka markii la isiinay. Markaan furfuray isku fiirinay, anigu waan faraxsanaa. Miiska iyaduna fadhiday inay xanaaqsan tahay oy Wejiga kab ka dhigaysaan dareemaya, laakiin wax ahmiyada ma siinin. 2 beri kadib baan qadadii wixii kariyey, cuntadii anoo diyaarinayo, waqtigu aabba soo gelayay la joogo, baan waxaan arkay iyadoo meel iska fadhida, saas kursi ugu fadhida oo ooyeysa, fiq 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 fiq. Anigii waan yaa, waxaan isdhahay, maxay la ooyeysaa maanta tan, maxaa ka qaldan? Lama hadal, maxaad la ooyeysaa ma dhihin. Cuntadii baan soo diyaariyey, wax walba markaan soo diyaariyey, aabba soo galay. Aabba markuu soo galay baa arkay iyadoo ooyeysa. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay xabiibti, maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay, maxaa yaa kaa oohiyey? Waxay tiri, waxaa la iga xaday dahab, dahab baa iga maqan, dahab noocaas iyo noocaas oo shuuliyaal dahab ah aa iga maqan. Shuuliyaasha dahabka ah jijinta ma ahane, waxa kale wareegsanaysaan gacmaha loo gashado waa shuuliyaal baa anugu aqaanaayo. Talo reexa marka maxay u yaqaanaa shuuliyaasha? Walahi ma garanay, shuuliyaal la iska dhe adi. Shuuliyaal dahabaa iga maqan oo afar xabo oo qurqurux badan ah baa usoo gaday markii arooskeedii. Wuxuu yidhi, dhib male, dhib male, gurigaa laga raadinaya, wax tuuga guriga soo galay ma jira, ad maad baxday, Saara may baxday, soo guriga maydaan joogin, gurigaa laga raadinaya. Walaalkay wuu xanaaqay markuu hadalkaa maqlay, zaaid buu u xanaaqay, iyadana indhuhu ka gubay. Yacni wuxuu dareemayaa been inay sheegayso. Yaa tuugoo guriga soo galay dahab xaday? Aniga iyadan baa guriga joognay, ana dahab ma xaday, dahab uma baahniye. Waxay tiri, dahab baa iga maqan, dahabkayga ani cid kaloo qaaday ma garanayo, Saaraha saaka qolkayga hagaajinaysay. Midda kale, shuuliyaashaas dahabka ah kuwii arooskii aad ii soo gaday waaye, zaaid bay u qurux badnaan. Maalin walba Saaro waxaan arkay isku fiirfiirinayso, way qurux badan yihiin iyadoo dhahaysaan arkay. Hadday rabto may ii weydiisato, maxay iiga xadi? Ilaahay baa igu og, weligay dahab ay leedahay ma taaban, iskuma fiirin, wuu qurux badan yahay ma horba, waxaan dhan iyada iska alifanaysa. Aabbahay wuu qoslay, markaasuu wuxuu yihi, Saara dahab ma xadaysee, ilaa markay dhalatay caqli yeelatay ilaa iyo daraad oo arkaysay baan dahab ku wadaa, dahab maalin walba u keenaaye. Saara dahab uma baahnee, shaydaanka iskana dahabka meelaha ka raadso. Maya, waxay dhahdaa, aniga maxay ahayd, hadalkayga ma aaminaysid, cid kale ma qaadin. Way isxanaajisay, qolkeeday aaday. Aabo xanaaqeedii waxan badanka muu gelin, waa iska qadaynay aniga aabiyo walaalkay. Walaalkay wuxuu yidhi, aabo, xaaskaaga maxaa ka qaldan? Wuxuu yidhi, waa iska dumare, dumarka waa iska mararka qaar way iska xanaaqaan, dhib male, anaa maslaxaya. Aabo wuu qadeeyey, wuu naga tegay, iyaduu qolka ugu tegay, wuu soo maslaxay, wuu soo sasabay, waa lasoo heshiiyey. Waxay kasoo dhaadhicisay aabo aniga dahabka inaan xaday. Aabo intuu isoo kor istaagay, aniga aboo miiskii fadhinoo hadhadlayna, ayaa wuxuu yidhi, Saarahay aabo, ma tarbiyadan iyo akhlaaqdan aan kugu soo koriyay anigu inaad wax xaddo? Markaasuu walaalkay xanaaqay, yidhi, aabo, maxaa kaa qaldan? Markaasuu yidhi, us, ani codkaa kor iguma qaadi kartid waryaa, masaaraa lagu dhahaa, adi car hadal. Aniga waxaan idhi, aaba, maxaa qaldan, maxaa jira aaba? May, ani dahab ma xadin. Maya, wuxuu yidhi, eedadaa dahabkeeda adaa xaday. Qolka markuu ka daba aaday aaba, maxay ku akhriday si ay uga dhaadhicisay ma ogi dahabkii inaan xado. Waxaan ku dhahay aaba intaan qoslay, ani Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda kaa dhab miyaasaan? Ani dahab horta umaba baahniba, dahab inaan xado Ilaahay iima baahin. Midda kale, weligay iyo Allahay xataa qalin ma xadin, qalin ardayda markaan ahay wax baranaya xataa. Dahab maxaan ku falayaa? Midda kale, ani gurigeyga dahab waxa yaaloo dhan ma soo tusaa eedadii, ma soo qaadaa dahabkeyga, ma tusaa waxaan dahab haystaa, ha aragtee. Waxay tiri, maya, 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 ani waxaa la ii baadho qolka Saara. Haye, ina keen. Walaalkay markaasuu saa ugu gubtay, uu yiri, hadda aabba masaanaa kaa dhabay, aabba hadda ma islaantanaad iska rumaysanaysa? Walaalkay waxaan ku yiri, us adi dahabna maada qaadin, qolkaagana lama baarin, maxaa adi sheekada kusoo dhexgalay? Aniga aabbahay nama soo dhexgali karti, us waryaa. Walaalkay intuu dhiigu ku karo qolkiisa galo, albaabkii gahow kasii albaabkiisa jabiyuu qolkiisa iska galay. Waxaa la soo aaday qolkaygii, waxaa la furfuray meeshii armaajada. Waxaa iigu jirtay bahal weyn oo kaloorad si afar geesa u samaysan oo number ku xiranta, number ku furanta, oo dahabka aan ku rito. Bahashii baan furay, waxaan idhi, hoo, uga dhex fiiri eedaday bal dahabka ay sheegayso. Bahashii haddaan saas u furay, dahabkii afartii shuuliya ka maqnaabaaba ku jiraba oo u koreeya weliba. Aniga waa naxay markaan arkay shuuliyaasha, waa naxay. Markaas intay soo booday saas u qaadatay bay tiri, waa kan, maxaan ku iri, maxaan ku dhahayay, gabadhaada yartaa waa tuugo. Aabahay markaasaa wuxuu yiri, naa bilaa akhlaaqad yahay, waxaanoo dahabaabad haysataa, maxaa iimaanka kaa qaada dahabka dadka u xadaysaa? Aniga waxaan idhi, aaba, hadee haddaad waxaan haddaad aamintid bas waayada, ani aabahaygii aan aqaanay ma tihidbo. Qofka may kula tahay waxaanoo dahab haysta inuu afar xaboo shuuliyaala xadayo? Midda kale, haddaan xataa xaday, maan gurigaan meel kale kaga qarin lahaay? Anigu meesha aan dahabka ku rito, waxa aan soo xaday seen ugu riday oo weliba qaybta u koraysa aan u saaray? Aabadee, maxaa kaa qaldan? May, waxay tiri, ma dhici karto, bahasheeda number bay ku xirantaa, number bay ku furantaa. Ma anay haddaa kula tahay boorsadaada nambarkeeda inaan aqaano? Ayadaa ku riday nambarka, si ay u furtay ma sheegi karo, malaha anoo furayay iyo arkaysay.
Ma taariikhdan dhashay iyo waxbaa iigu xirnaay, ma taariikhdan dhashay bay ku nasiibsatay, ma garanayo. Aabahay wuu xanaaqay markuu dahabkii arkay, wuu xanaaqay. Intuu i canaantay wuu igu qayliyey, wuxuu iska galay qolkiis. Aabahay oo saas u xanaaqsan weligay ma arag. Walaalkayna wuu xanaaqay, qolkiisu mar hore galay, albaabkii wuu jajabiyey. Aabahayna wuu xanaaqay, qolkiisuu aaday. Iyadiina waxay igu tiri tuugad bilaa akhlaaqad maxay kan. Anna waan yaabanahay, yaab baan afkayga xataa wuu kala furan yahay yaab dartii. Way i caayida, iyadana aabbay ka daba tagtay. Anigii marka waan yaabay, waan yaab saan u yaabanaaba. Hameenkii sidii lagu seexday, subaxii waagu baryey, dadkii dhan way baxeen. Marka aabahayna wuu baxay, walaalkayna qolkiisuu ku jiray. Maadaamuu xanaaqsan yahay walaalkay, markaa jaamacadda wuu dhameeyey, aabbuu la shaqeeyaa, wuu raacraacaa. Maadaamuu xanaaqsan yahay oo shalay xanaaqii ani la inabaniya uu ka xanaaqsanaa, maalinkaa maba bixinba, guriguu ku jiray, ilaan qolkiisuu ku jiraaba. Walaalkay inuu qolkiisa ku jiro ana ma ogi, iyaduna may ogeyn. Dadkii oo dhan markay wada baxeen een u malaynaya walaalkay xataa inuu baxay baan iyadii u imid. Waxaan ku idhi, "Ilaahay kama baqaysid miyaa? Qof noocee baa tahay adi? Miyaadan qof islaam oo Ilaahay ka cabsanaysa ahayn? Maxaad ii dulmaysaa? Dahabkaaga intaa dahabkayga ku dartay, Saaraa dahabkayga xaday, maxaad u oranaysaa? Maxaa kaa qaldan? Maxaa si kaa ah? Haddaan xataa xadayo dahab, haddaan xadayo dahabka dhanba aabahay baa ku siiyay, adu dahabna maad lahayn, dahabna maad wadanay, dahabkan laguu gaday iyo waxaanaabad aamini la'dahay. Noloshii faqrigahayd baad kasoo baxday, waxaanaad aamini la'dahay. Haddaan xataa xada dahabka, lacagtii aabahay le laguma gadino, maan aabahay weydiisto? Nolol xumo waxaad kasoo baxday aada u hooseysa, noloshan sareed lagu soo geliyay baad aamini la'dahay. Mar dambe ha igu soo xadgudbin." Waan ku qayliyay. Way igu soo boodeen, labada indhood bay dharbaaxay fujisay. Naani waxay iga sheegi, naftaada ixtiraam. Walaalkayn baa halkan oo kale kasoo baxay, ilan isku kaaya maqlayay murankayaga. Walaalkay intuu gacanta saa u qabtay buu wuxuu ku yidhi, "Wallaahi haddaad mar dambe walaashii u gacan qaadid, labada gacmoodba waan kaa jebinayaa. Midda kale, anakoo reer hagaagsan oo nabad oo isku faraxsan oo isjeceloo weligaya aan isdagaalin baad noo timide. Shalay baad noo timid ba xageed fidmada nooga dhex abuuraysaa? Meeshaad ka timid, noloshaadii gudaafadahayd kasoo baxday baan kugu celinayaa haddaad mar dambe walaashii afaaraheeda soo gashto." Khalaas, walaalkay markuu ku yidhi noloshaad kasoo baxday qashinkahayd baa lagugu celinayaa, cuqdad waxay u qaaday inaba aan caadi ahayn. Waxay bilowday haddana aabbahay iyo walaalkay inay isku dirto, oo aabbahay mar walba ay ku tirado, "Wiilkaagu wuxuu ii eegaa si akhlaaq xumo ah, wiilkaaga kama xijaabo taanugu waxaan ka aaminsanaa wiilkaygii oo kale, dee sharciyan waaba wiilkayga, daweysada xataa kama jebinayo soo maha, laakiin wuxuu ii eegaa si akhlaaq xumo ah. Wiilkaagu wuxuu ii eegaa si sharci darro ahuu ii eegaa. Ma gurigaygaan ku xijaabtaa? Gurigayga maryahan raba kuma xiran kara miyaa? Gurigayga ma marmari kara miyaa? Gurigayga ma joogi kara miyaa? Wiilkan waan ka shakiyey, wiilkan wuu akhlaaq xun yahay, si xun buu ii eegaa, wiil xun waayo, guriga ka rar wiilka." Aabahay mar walba wuxuu dhahdaa, "Nama shaydaanka iska naartid, wiilkaygu waa wiil wanaagsan oo akhlaaq leh, carruurtayda waxaa kuma soo korinin inay wax xadaan iyo inay si xun kuu eegaan iyo waxaas, anu carruurtayda kuma soo korinin." Bas waxay tii marka, hadda anaa been sheegaya miya? Wuxuu yidhi, "Gabadhaydaa wax xaday baa tidhi, adaan ku aaminay, gabadhaydina waan dulmiyay. Ilaa hadda ani maba aaminsaniba inay gabadhayda dahab xaday, ma aaminsani buuri gabadhaydu inay wax xaday. Haddana wiilkaygii baa ani si xun ii eegay. Muxuu adiga kaa eegi? Hooyadii baaba tahay, muu naagaha meelaha jooga aada hadduu rabo wax xun iyo qalad inuu sameeyo." Way iswaashay, waxay tiri, "Ima aaminay sida markaad miiska cuntada lagu cunayo ee aan wada qadaynayno ee adiga wiilkaagu timaadaan, aniga iyo adiga kulli macal saare meesha aan fadhino, sida uu ii eegayo uun fiiri adigo." Wiilkan islaanta wuuba nacayba, isagii aabihii bay isku dirtay, aniga aabahii bay isku kaaya dirtay. Si wuxuu u eegaa markuu eegayo indhuhu ku gubaaba, si wuxuu u eegaa xaasidnimo ah. Aaba malaha siduu wiilkii u eegayay unbuu arkay wiilkii oo islaanta malaha eegayo, cabaartaa u eegayo, indhaha ku gubaya. Aabahay wuuba shakiyay, marka shaki baa galay. Wuxuu yidhi subaxii dambe, "Waryaa, waxaan kaa rabaa guriga inaad ka guurtid. Guryo badan baa anaka leenahay marka magaalada ku yaala, xaafadayada, xaafada kale, guryaheena magaalada ku yaala, guriga halkaas iyo halkaa ku yaalaad degaysaa, xaafadda waad ka guuraysaa." Wuxuu yidhi, "Saarana way raacaysaa, wallaahi inayna Saara gurigan xunkaa joogaynin, naagtan xunta isku keendiraysa, naagtan xun ee qaa'imada." Intuu qayliyay aabahaygu xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Tartiib guriga uga guur, Saara anaa dhalay, adumaad dhalin, ama way ila deganaanaysaa ama hadday rabto ha ku raacdo." Aabiya walaalkay murmaya markaan arkay, anu waan soo dhexgalay. Waxaan idhi, "May, anigu kuma raacayaan," ku idhi walaalkay, "Aabahay baan la joogayaa oo gurigiisaan ka shaqaynayaa. Gabadha meesha khadaamad bay ka tahay, jaamacadeedii xataa way ka baxday, naagtaaday u shaqaysaa." Walaalkay wuu xanaaqay. Waxaan ku dhahay, "Aabahay baan khadaamad u noqonaya, adiga waxba kaama gelin, imaad dhalin, guriga ka guur haddii lagu yidhi ka guur." Bas walaalkay wuu xanaaqay, gurigii buu ka guuray. Gurigii lalahaa deg buu degay. Waan ka daba tegay, waan soo sasabay, waan la soo heshiiyey. Waxaan ku dhahay, "Doqon maa tahay adigu? Haddaad adigu xanaaqdid, adoo xanaaqsan guriga ka baxday, anna aan ku raaco, soo aabaheen ma cadhoonayo?
Midda kale, ma aaba keligii baan guri cidlaa kaga guuraynaa? Midda kale, aabaheen waa aabaheenii ina jeclaa, sharafta, ixtiraamka, kalgacaylka, naxariista weligii ina siin jiray. Naagtan inagu dirdiraysa shalay u timid darteed inaan uga go'no ma aha dee. Hayuu dha, walaahi adaa iga saxsan. Walaalkii waxaan u tegi jiray isbuucii laba jeer, gurigiisaan usoo nadiifiyaa, cuntana intaan usoo kariyaan faranjeerka usoo gelin jiray. Anna waxaan mar walba ka shaqayn jiray guriga aabo. Walaalkay suu iigu celcelinayay, "Jaamacadaadii ku noqo, jaamacadaadii ku noqo, guriga aabo kasoo guur," waan ka aqbalay. Ugu dambeyn gurigii aabo waan ka guuray, walaalkay baan la degay, jaamacadaydiina waan ku noqday. Jaamacadaydii markaan sidaa ugu noqday ee aan dib jaamacaddii ugu soo noqday, ardaydii aan isla dhigan jirnay iyo kuwii ku xigay iyo kuwii kusii xigayba way tageen dee. Waa xilli dambaan anu jaamacadda kusoo noqonaya. Arday cusub baan markaa la bilaabay anigu jaamacadda. Ardaydaa cusub waxaa ku jiray wiil mar walba aniga uun ifiirin jiray oo i eegi jiray. Maalinkan jaamacaddaa soo galay ilaa maalinka aan guursan doono oo calafkayga uu noqon doono wuu i eegi jiray. Oo waxaan isdhihi jiray, marka ninkani muxuu kaa eegayaa? Maalin buu ii yimid, wuxuu yihi, "Cashirkii noocaasa noocaasa macallin ku sharxaya waan fahmi waaye, please ifahamsiiy." Ana waxaan ku dhahay, "Nimanka ifahamsiiya dhade, anu gabadh baan ahay, nimanka wax uma sharxo." Wax weji ah ma siin jirin. In badan buu isku dayay inuu ila hadlo, uu ila hadlo, wax weji ah ma siinin. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu arkay aniga saaxiibaday oo sheekaysanayna, agteeduu fadhiyey. Inuuna maqlayay uma malaynin, laakiin wuuna maqlayay. Saaxiibadayba marka waxaan ku lahaa, "Maanta dee bishaaro, aabahay wuxuu igu qoray guri. Walaalkaygii guriga laga burinayay, xanaaqayay, ay naagtu dhahaysa si qaldan buu ii eegaa, gurigii la dejiyey buu aabahay aniga igu qoray, uu isiiyey. Wiilashiisoo dhanna wuxuu ku qoray guryo, gabadha la qabana wuxuu ku qoray guri, anigana waxaa la igu qoray guriga markaa uu deganaa walaalkay. Sidoo kale jaamacadda markaan kusoo noqday, aabahay wuxuu iisoo iibiyey gaari. Gaadhigana anaa la iisoo iibiyey, aniga magacaygaa lagu qoray. Gaari baa la iisoo iibiyey, aniga magacaygaa lagu qoray. Guriga aboowe hebel uu degan yahay iyo ani aan deganahayna magacaygaa lagu qoray." Waxaasaan gabadha uga sheekeynay, "Maasha Allah, aabaha waa aabo wanaagsan, hadduu guryo idinku sii kala qorqoray." Waxaase iyaduna lahayd. Ninkan ileen wuuna maqlayaaba, wuxuu isriun gabadhan awalna meelahaad ka eeg eegi jirta, haddana guri baaba lagu qoray, guri bay leedahay iyo gaadhiye, maabad ku qabsatid ood guursatid. Isaga marka isaga iyo hooyadii oo keliya guri ku nool, gurigooda ay degan yihiin kiro waaye, noloshooda nolol oo waxoogaa iska yara basiid ah waaye. Aabihii baa dowladda u shaqayn jiray, mushahar uu aabihii dowladda ka qaadan jiray oo yaroo basiidood, haddana dowladdii markay sii burbursay sii yaraaday, basay qaataanay ku nool yihiinba. Isaguna waxba kama shaqeeya, waa arday, hooyadiina maamo weyne waa iyada guriga iska joogta weeyaan. Gurigay degan yihiin xataa kiro waaye, iyagu ma laha. Anigu waxarka wuxuu maqlay ka sheekeynaya guryahayaga iyo walaashayda oo looyardahana gurigaasaa lagu qoray, walaalkayga kale gurigaasaa la siiyey oo xaas kale, aniga gurigana la igu qoray, walaalkaygaan isla deganaa guri halkaa ku yaalaa la siiyey. Waxaasuuba maqlaya. Laga bilaabo maalinkaas isagoo i arkay, isagoo ila hadlay, isagoo ila eeg is istaagay, midna ma arki jirin. Laakiin sheekadii waxaanaan isku leenahay oo dhan wuu maqlayay. In badan buu isku dayay inuu ila hadlo, laakiin wax wejiga ma siin jirin. Inta aana saaxiibada u sheekeynaynin ka hor buu isku dayi jiray inuu ii soo dhawaado, waan u bixi waayey, ammaanku i siiyey. Marka maalin maalmaha kamid aanoo jaamacadda kasoo baxaya, waxaan jaamacadda dhexdeeda ku arkay islaan joogto jaamacadda oo saan oo kale usoo socota. "Alla, gabadhaydii heblaayo soo matid, habaryar, see tahay?" Intay tiri igu soo bodeen bay hab i siisay. Magacayga magacaan ahayn bayna sheegaysaa. Waxaan ku yiri, "Maya, heblaaye ma ihi, maxaa kaa qaldan? Sugbal, iga fuq." Hab bay isiisay. Hab markay isiinaysay islaantani baa waxaan dareemay halkaa timaha inay ijiiday, saasay timahaygana u jiiday. Habna way isiisay, timahaygana saa inay u jiiday baan dareemay. Acuudu bilaa, dib baan uga istaagay saata. Waxaan ku dhahay, "Maxaa kaa qaldan? Maxaa timaha ii jiidaysa?" "Maya, maya, maya, timahaaga," waxay tiri, "gadaal bay ka faydnaayeen, cabaayad baan xidhnaa iyo khamaar, timahaagu khamaarka qaybta dambe ayay ka baxeen oo banaanka joogeen. Timahaaga asturo, guriga markaad kasoo baxaysa timaha saasaa loo duubaa, taakaa lagu xidhaa, masar baa la xidhaa, kadib baa khamaarka la xidhaa. Xijaabka saxda waa saan, si saxa uma xijaabnid, waad wanaagsantahay, gabadh wanaagsan baa tahay, laakiin xijaabkaaga waxbaa nusqaanka, timahaaga inta kasoo jeeday, timaha dib baan kuugu soo celinayay, waan kuu asturayay." War bay islaanta ila gasho. Waxaan idhahay, "Raali noqo, timaha kor way iigu xirnaayeene, jaamacadda intaan joogay bay iga furteene, adiyaa tahay? Waxaan kuu malaynayay gabadhaydii heblaayo, gabadhaan habarro heblaayo dhahaan kuu malaynay, oo saad iigu malaynay, shar xataa iima xirnay, wejigaygu wuu furan yahay." Waan yaab, waxaan isdhahay, qofku miyay waalanta? Haddana waxaan ka fikiray, xagay kasoo gashay qofka jaamacadda, say kusoo gashay? Anoo taagan oo fikirayo isla qofkan xagay kasoo gashay, yay tahay, maxay hab kuu siinaysaa, maxay timaha kuu jiidaysaa, maxaa qaldan? Haddana wayba baxday, ana jaamacaddii waan iskaga soo baxay. Gurigii markaan imid baan walaalkay u warraman kuri, "Maanta naag waa lasoo hab ima siinayso, ima dhahayso gabadhaydii baan kuu maleeyo, timaha soo imay jiidino." Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxaa laga yaabaa wax waalan inay ahayd, laakiin Say jaamacadda kusoo gashay? Waxaan ani xataa waaba sida aan la yaabanahayba say habartaas jaamacadda kusoo gashay. 2 beri kadib meel library oo wax lagu akhristo, ardayda xilliga ay break leeyihiin ay wax ku akhristaan baan tegay. Anoo wax akhrisanaya waxaa soo galay meeshii library-ga ahayd ninkii i ag istaagi jiray ee wax ii akhri waxa i oran jiray. Markuu meesha soo galan arkay isagoo meesha soo galaya, waxaan is arkay marka anuu eegay, saasaan u fiiriyay inuu meesha soo galayay baan arkay. Waan eegay marka, waan eegay ilaa intuu ka fadhiisanayay, waaban eegayayba, waan fiirinay. Waxa aan u fiirinaya ma garanayo. Isaguna halkaasoo kale u fadhiistay. Markuu i arkay anoo fiirinay, isna wuu isoo fiiriyay, wuu ii qoslay, wuu ii dhoola cadeeyay. Anna waaban u dhoola cadeeyeyba. Intaan ugu dhoola cadaynaya ninkan ajnabiga marka weligay nin lama hadlin, umana eegin, xataa uma dhoola cadaynin. Cabaar markuu meeshii fadhiyay buu isoo ag istaagay. Wuxuu yidhi, "Ka waran meeshan?" Meel yaroo halkan ku taala jaamacadda kasoo horjeedkeeda oo maxay ahayde ahaa meel cafeteria, haddaan kasoo cabno kafee, ka waran? Maya, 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 dhahay, ani ma baxo jaamacadda, kama baxo, qofna meel uma raaca. Hoos baan fiiriyey. Haye, wuxuu yidhi, dhib male. Wuu iska baxay, keligii baa aaday. Markuu saas u baxay haddana waaban ka shalay, maxaad u raaci weyday? Maxaad u tiri kuma raacayo? Ma garanayo sababta ninkan islaameed qalbigayga aan ugu furay, ma garanayo. Maalin kaluu ii yimiday, wuu isalaamay, anna waa salaamay, wuu ii qoslay, anna waan u qoslay. Markaasaa waxaan ku idhi, haddii meeshii maalinkii aan kaa diidayo kafeega, hadda waan aadi karnaa, waa caadi. Waan baxnay, meeshii kafeegaan aadnay, waan soo noqonay. Gabdhihii saaxiibadahaya markay arkeen anoo jaamacadda soo gelaya, break-gii markuu dhammaaday oo nin la socda, way ama kaageen, madaxay qabsadeen madaxa saa. Weligay nin lama hadlin, iska dhaaf nin inaan meel u raacay, lama hadlin.